Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Noqo Lacab. Videogan wuxuu ku bilaabmay anigoo gymta jooga. Aroortii hore ayaan kacay, kabacdin gymta ayaan tegay, waana soo alimitay. Maanta waxaan alimiteynay waxay ahayd ama trainingeyguna wuxuu ahaa jirka sare, macnaha jirka sare ayaan alimiteynay, maadaama daraad alimiteeyey lugaha iyo waxaas inaan alimiteeyey kabacdi, laakiin maanta waxaan alimiteynay keliyata waxay ahayd jirka sare. Inkastoo mataqaanaa aan duhurkana tegi doono, maxaa la yidhahdaa, waxoogaha orod, mataqaanaa waan ordi doonaa, banaanka tegi doonaa, waan aalimiteyn doonaa. Aalimtadaasna waxay noqon doontaa inaan mataqaanaa waxoogaa aan jirkayga guud ahaan aan mataqaanaa aan koriyo, si adkaynshaha iyo mataqaanaa iyo inuu la qabsado wadnuhu, inuu la qabsado mataqaanaa orod fara badan iyo waxyaalo saasa. Laakiin waxaa ku jira iminka levelkii hoose. Waxaan iminka isku dayayaa inuu wadnahaygu shaqeeyo oo mataqaanaa ordi karo, jilibkayguna uu la qabsan karo. Waxaan markaa waa tallaabashadii koowaad, gurguuradkii baan ku jira weli kaada. Markaasi waxa weya intaa kabacdi dadka qaar baa ku odhanaya waxaan leeyahay gym baan tagaa, lacag baan ka bixiyaa, laakiin aanan tegin. Ya dadka waxaan kula talin lahaa waxay tahay, beryahan iga raalahaada, waxaan bartay ya iyo waxaasan bartay ereyga meel u ka yimid ma garanay, laakiin waan isticmaala badanka iminka. Markaasi qofkaasi lacagta ka bixinay gymta tegila eg, adduunyadu haddaad adigu dhanka fudud u qaadato, adduunyadu way kugu adkaan, laakiin adduunyada haddaad adigu dhanka adag ka qaadatid oo alimentaysid, training fara badan samaysid oo dadaashid, adduunyadu way kuu fududaan, noloshuna way kuu fududaan, saad guul ku gaadhaana way kuu fududaansaa. Marka ha odhan oo ha ka caajisin intaad lacag meel ka bixisid aad tegi weydo. Waxa weyn waa wax lagu adaa laga yaaba lacagtaaba inay waalidkaagu bixiyeen. Marka waalidkaagu waxay ku tabcayaan, ay ku sarafaadayaan, adugu ha ka dhigin wax yaroo maaliyacniya ama lacagtaasi meeshay kaa soo geliso. Waxaa laga yaabaa qofka ku siinay inuu isaga laftiisu qalbigii ka rabay uu laakiin adiga kuu quuray. Waa walaalkaabu noqon karaa, walaashaabu noqon karaa. Marka lacagta sida lagu talagalay u isticmaal, gymta tag hadda doonaysid inaad noloshaadana horumar weyn ka samaysid, mataqaana hobbigaaga iyo waxaad jeceshahay kubaddaada aad doonaysid inaad horumar weyn ka samaysidna, gymta inaad tagtaa waa lama huraan, gymta inaad samaysaa waa lama huraan. Gymtu aad bay wallaahi u muhiimtahay. Ya kubadda markaad ciyaaraysid, haddaad 90-ka daqiiqa dhamaysan kari lahaaday kubadda, gymta waxay u haystaan dee dadka badankiin waxay u haystaanba gymta in keliya tan murqo waaweyn waxaa lagu yeesho maahan. War gymta waxay kuu sahlaysaa inaad dhaawac si yaro fudud inuu kuusoo gaadho. Gymta waxay kuu sahlaysaa inuu jirkaagu ahaada fit, inaad caafimaad ahaan aad fiicnaatid, maxaa la dhahdaa, waxyaalo badan inuu qaabka mataqaana jirkaagu xataa uu u shaqeynayo iyo moodka aad ku jiraysid inaad faraxsanaatid mar walba. Waxaas waxaa kuu sahli waxa weyn waa gymta, sportiga aad samaynaysid weyn. Marka gymtu waxyaalo badan ayay kuu sahlaysaa, maaha murqo waaweyn baa lagu sameeya. Marka adiga xataa dadan kubadda ciyaarin, u samey gymta caafimaad ahaan, si aad adiga laftaadu da-daadu ay usii dheeraato. Sabab bay u noqon kartaa inaad xataa wadkaagu soo degdego. Markaa isku day inaad caafimaad ahaan iyo jir ahaanba inaad isdhistid. Haddaan Soomaalinahayna waa inaad ogaataa runta, jir ahaan, genetic ahaan markaad eegtid, jirkeenu ma ahan jidh mataqaana sportiga loogu talagalay maahan markaad eegtid genetic ahaan. Marka isku day inaad intani waa waxyaalaha aan ku xunay intaa inaad mataqaana aad ka dhigtid muhiimadda koowaad. Markaa gymtu waa muhiim. Intaa kabacdi waan qadayn doonaa, markaa kabacdi baan tegi doonaa alamitada aan tegayo ama training aan tegayo, banaanka usoo ordayo. Markaa intaa ka hor waxaan tusi doonaa qada ahaan waxaan cunayo. Markaas waa kaa. Saad ujeedaan, qadadeedu waxay ka kooban tahay shaygan dhankan xiga waxa weyn mataqaana tofu baa la dhahdaa. Waxa laga sameeyey khudaar, midho ayaa laga sameeyey, khudaar ma odhan kare, laakiin midho ayaa laga sameeyey. Waxaana ku jira ilaa 30 gram oo protein 100kii gram. Ya dhankaasi waxa weyn mataqaanaa waa saa taqaanaan baradhaha macaan ama anagu saan u naqaano. Dhankan kalena midigta isaga laftiisa waxaa taala shumburo ayaan anigu idhahdaa, idinku waxaa taqaanaan garmeewa, laakiin waa midho un, waa shumburo ayaan idhahdaa. Dhanka dhexda waxaa ku jirana waxa weyn mataqaana xasiid. Marka qada ahaantaasaan u cunayaa, balahan bilaabo. Asxaabay, hadda waxaan imid garoonkan ku alimteyn lahaa. Saad u wada jeedaan, nasiib xumo cidi garoonka ma joogto, cid kuma arkasaan. Dadka Yurubta jooga ama dadka haysta fursad inay garoonna ku alimteeyaan, waxaan leeyahay waa nin garan la, waa nin gaadhi la. Marka ka faa'iidaysta garoonnada oo ku alimiiteeya, oo birahan iska furan iyo waxaan mataqaanaa isticmaala oo ku alimiiteeya. Markaa alimitada aan bilowno.
Taqaanaa ku dhameeyey training aan maanta sameynayay. Waan filayaa daawashada training ma yar qurux badnaa, balse laakiin jilibkaygu suu u soo noqdo wuxuu u baahan yahay ilan kubadda marka la ciyaarayo jiha walbaan u ordnaa, cidhif cidhifaa loo ordaa, didib baa loo ordaa, maxaa la dhahaa, hore hore baa loo ordaa. Marka waxaasoo dhan ayuu u baahan yahay jilibkaygii lugteedu inay la qabsato waxaasoo dhan. Marka waxaasoo dhan baan alamiteynaya. Haddaad adiguna ku jirtid marxalad sidan oo kale ah, waxaan ku leeyahay ha degdegin. Ilmuhu markuu dhasho orodka maalintaaba ma ordo maalintuu dhashaba. Ee marka uu koro ayuu mataqaanaa waxoogaa wuxuu bartaa inuu gurguurto, inuu socdo, maxaa la dhahaa, inuu kor u istaago, kabacdina uu socdo. Marka adigu waxaad u baahan tahay kubadda inaad mataqaanaa mar walba haddii aad marxalad sidan ku jirtid inaad mataqaanaa aad waqtigaaga qaadatid oo mataqaanaa step by step aad ugu soo noqotid garoonada. Marka waxaan filayaa inta ayugeyga maxaa la training iyo videogiiba. Fadlan ay loobin inaad YouTube channelka Noqo Laacib aad subscribe garaysid, videogan aad iga daawanaysidna mataqaanaa aad like garaysid, asxaabtadana aad la wadaagtid. Waa inoo videoga dambe ee u shaqaysta riyadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.